Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa falkii argagaxa lahaa ee dhacay 9-kii bishan 12aad 2020-ka oo dil loogu geystay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala dowlad goboleedka Galmudug ayaa magacaabay guddi xaqiiq raadin iyo baaris si loo helo baaritaan dhab ah oo la xiriira dhacdadaasi. Guddigan waxaa hogaamiye u ah wasiirka amniga gudaha, Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac, waxaana xubin ka ah wasiirka warfaafinta, wasiiru dowlaha cadaaladda, xeer ilaaliyaha guud, taliyaha nabad sugidda Galmudug, kusimaha taliyaha ahna taliya xigeenka ciidamada booliiska Galmudug, gudoomiyaha degmada Guriceel, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb iyo gudoomiyaha degmada Balanbale.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye wuxuu iskugu yeeray galabta golaha wasiirada qaybo ka mida iyo hay-adaha cadaaladda iyo sida wasiirada, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, xeeladayaha guud, wasiirka warfaafinta, wasiirka cadaaladda iyo taliyayaasha amniga sida booliska, nabad sugidda, milatariga iyo dhammaanba hay-adaha nabadda. Markii xogihii laisdhaafsaday, wuxuu madaxweynuhu soo saaray warqadda tan. Markii uu arkay madaxweynuhu xeerka, uu arkay qodobka dastuuriga ee 50aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Galmudug, waxa uu magacaabay guddigan xaqiiqa raadinta ah, iskugu jira xaqiiqa raadinta iyo baaritaanka ee falkii argagaxa lahaa ee loo geystay saraakiisha sarsare ee xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddiga kan aan magacyadooda idiin sheegi doono. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga, ayaa guddoomiye u ah. Guddoomiye ku-xigeen waxa uu ah Cabdi Maxamed Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Waxaa ka mid ah xubnaha wasiirka warfaafinta Axmed Shire Falagle. Waxaa ka mid ah Cali Cabdulaahi Warsame, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda. Waxaa ka mid ah Cabdicasiis Nuur Xuseen, xeerlayaha guud ee Galmudug. Waxaa ka mid ah Mahdi Cusmaan Muumin, taliyaha nabad sugidda Galmudug. Maxamed Nuur Cali, kusimaha taliyaha ciidanka booliska, islamarkaasna ah taliya xigeenka booliska Galmudug. Faarax Cali Faarax Cabdi Macalin Axmed, guddoomiyaha degmada Guriceel. Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedqorow, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb. Jaamac Hayle Maxamed, guddoomiyaha degmada Balanbale. Markii madaxweynuhu intaa magacaabay, qodobka labaad waxaa la farayaa dhammaanba hay-adaha dowladda Galmudug meel kastoo ay joogaan inay fududeeyaan oo la shaqeeyaan oo garab istaagaan guddigan oo madaxweynuhu magacaabay si howlahooda ay u gutaan, loogana hortago cadowgu gacmogacmaynta iyo sida bahalnimada leh oo uu noogu dhex jiro.
Guddigan ayaa la filayaa inay soo ururin doonaan xog dhab ah, taasi oo suurto gelin doonta in dambiilayaasha cadaaladda la horkeeno lana marsiiyo waajibaadka ay mudan yihiin.